Sheekh Xasaan Xuseen Abu Salmaan oon ku magacaabay Sheekh Xasaan oo gari ma ku gashaa. Waxay la xiriirtaa on shalay ka soo sheekeeyey in masaa'ilkan ijtihaadiga ee khilaafiga la isku tagfiiriyo mar madhabulghulaati weeye, marka labaad raggii ugu horreeyey ee galay baa faraha kaga gubtay, isaguna kuma cibro qaadanin. Marka tii ragga qabsatay midaan ka sahlanayn baa haysata. Kelimadeennu maantu sida soo socota ayaan u dhigi doonaa insha allahu tacaala. Kow, meesha ay ka bilaabatay mas'alada takfiirinteedu ama aniga dadka aan ka midka ay ugu horraysay kaga arkeen inuu Sheekh Xasaan kaga hadlay waa markuu manhajka jamaacada Ictisaam ka hadlayey. Saa darteed marka hore naska manhajkii jamaacada iyo faqaraadkiisii ood halkaa qaarkiin intii arki kartay igala daawan doontaan ayaan soo bandhigayaa, waxaanan taabanayaa halka uu ku haysto. Marka labaad waxaan soo bandhigayaa insha allahu tacaala Sheekh Xasaan hadalkiisii oo maqal iyo muuqaalah isagoo xukumaya oo waa gaalo leh. Marka saddexaad waxaan soo bandhigayaa hadalkiisa mar kale waxa uu ku saleeyey gaalayntooda iyo halka uu gaarsiiyey. Intaa kadib waxaan soo bandhigi doonaa marka afraad Sheekh Xasaan oo sida jamaacada uu gaaleeyey tidhi leh oo isagana maqal iyo muuqaalaan soo bandhigi doonaa, si aan loo dhihin waa la iga sheegay iyo hadalkaa ma dhihin anigu si aanay u iman. Marka shanaad waxaan soo bandhigi doonaa markii lagu qabsaday ee la yidhi waxaa dadku ku gaalaysay farahaad kula jirtaa, wuxuu isugu cudurdaaray isugu qiilbixiyey oo iyana maqal iyo muuqaala. Qodobka lixaad waxyaabuhu isugu cudurdaaray isagoo isu diidayaan haddana keeni doonaa. Dhammaan waxa aan keeni doono waa maqal iyo muuqaal, juz-iyo laba arrimood marka laga reebo. Mid muuqaal aad ku arki doontaan oo haddana iyadoo qoraala qoraalkiisii aan keeni doono, halkaana insha allahu ay igala akhriyi doontaan, iyo qayb yaroo ka mid ah oonan isleeyahay aada looguma baahna oon iyadoo cod ah qayb muuqaala qaybtoodii horeo cod ahna iyana waa keeni doonaa. Halkaa masale yaree codka ah iyo intaa masale qoraalka ah maahane, waxa aan sheekha ka soo guurinayo maanta waa maqal iyo muuqaal. Waxaan rabaa inaan ka saara meesha hadalkaa ma dhihin, waa la iga sheegay, anigu sidaa ma yeelin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sheekhu dhammaan wixii cudurdaar uu noqon lahaa iyo wuxuu ka dhigtay oo dhan isagaa albaabadooda xiray. Waxaan rabaa saddex arrimood inaan idin xasuusiyey intaanan gelin. Marka koowaad, anu kama doodayo, mawduucaygana ma aha nimankan Ictisaamee uu gaaleeyey gaalaynta inaan kala doodo, mawduucaygu ma aha. Rag iyagaa la dooday, su'aalo u qoray, qoraallo dheerdheer oo 100 beej iyo 200 oo beej ku dhow qoray. Waxaanan isleeyahay meel fog bay kaga soo hareen. Jamaacadana anigu Ictisaam miihiyo iyagii baa jooga. Anigu Ictisaam ururka la yidhahda mana ihi, habeenna ma noqon. Laakiin mas'alada uu ka hadla ee lagu gaaleeyey Ictisaam gaaru maaha, Ictisaam masale gaar u ah meehee. 95% culummada iyo ururada islaamiga ee jooga masale ay qabaan wey. Waa markaan nisbada yareeyo, 5% baan qabin haddaan badiyo intaan qabin. Masalada labaadeen raba inaan baraarujiyo, Sheekh Xasaan annaga wuxuu dooni ha dhaho, waxu dhimanna u malayn maayo oo uu dhihi inuu jiro. Horey wuxuu u yidhi faasiqiin baa tihiin ama kufri iyo fisqi kaad ku jirtaan in laga doodaa furan. Muwaطa'u Imaam Maalik markuu ka hadlayay bay ahayd. Marna qoraal uu bixiyo ha yidhaahdo jawaasiis baad tihiin, FBI baad tihiin, anti terror baad la shaqaysaan, Maraykan baad u shaqaysaan, xeryadda dembi baadhis gaalaad tihiin. Waxaasoo dhan hore u qoray oo aniga wax weyn ilama aha. Sanadaa ka soo wareegay. Masaladan Ictisaamka uu ku gaaleeyey aan arki doono waa masaladan shalaya daraad ka soo hadallayoo waan qabnaa. Gaalo iyo kufaar iyo murtadiin ha dhaho, wax weyn dan iigama aha taas. Waxa aan maanta raba waxaa weeye.
Sheekh Xasan, wixii aad dadka ku haysatay baad samaysay, wixii qiil ahaayeed samay dadka sheegatayna adaa isu diiday. Dariiqu laba itijaah keliyuu leeyahay oo mid saddexaad ma lehee, bal nala arag waxaad samaysay. Waxa ila quman aakhirkaan u dibdhigan doonaayo, maa hiya nasiixatii waan dib dhigan doonaa. Marka labadaa mas'alo waa idinku baraarujinayaa, doodna kama galay ictisaam magaala ma aha iyo maxaad ka soo guurisay iyo saad uga fahamtay ma saxbaa iyo ma khalad baa iyo iyagaa ka dooday u taal. Wuxuu annagana yidhaahdana dan weyn kama lihi. Tu saddexaadaan idinku baraarujiya, waxaan ka hadlayaa xukunkani sida diin ahaan annagu aan u qabna maaha, madhabka iyagana maaha. Waxa aan ku haysanee meel saar leenahay baa annaga nala saxan. Waxaan is leenahay dadka in lagu gaaleeyana wuu ku qaldamay, wuuna ku sibqaday. Laakiin waxaan leenahay nin yahow gari allay taqaane, waxaad dadka ku gaalaysay waad samaysay, ma gaalayntaadaa khaldaneedeed waa inaad ka noqoto, mise dadku waxay sameeyeen waad samaysayee meeshaad marisay ismari. Ilaan gari allay taqaanaayo, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, meesha kuma jirtee. Qodobka koowaad, ictisaam manhajkoodu waa waxyaabo soft copy ku qorano, qofba hadba nambarka tirada intuu ka dhigay iyo siduu u waaweyneeye bayjajka nambarkoodu kala duwanaanayo. Marka ay marayeen halka aad ila aragtaan abwaab bay ka dhigeen rag baabka 14aad asiyaasa sharciya, halka waa ku aragtaan baan u malaynayaa intiina aqriyi karta. Markay ka soo hadleen ee ay soo gaareen qodobka 20aad, halka lagu haysta halkaa weeye. Laakiin min alcadli waalinsaafi waxaa ka mida waxa lagu xukumay inay qabaan inayna qabin qodob bay ku caddeeyeen. Dib baan ka soo bandhigi doonaa, sheekhuna kas buu uga tegay hadalkaas, iyagoo caddaynaya waxaa kufri uma aragno baa kas intuu uga tegey buu yidhi kufri baad u aragtaan ku qasbay. Hadalkiisa markaa idin dhagaysiiyo baan meeshuu ka boodaya tusaya. Hadalka lagu haysto jumladan waaye: waa ma almushaarakatu fi lintikhaabaati albarlamaaniyati walri'aasiyati fi bilaadi alislaami aw fi bilaadi alkufri fahiya min almasaa'il alatii yakhtalifu fiiha alxukmu zamanan wamakanan waxaalan min jihati madaa taxqiiqiha lilmasaalix almashruuca waaldukhuulu fiiha biniyati alislaaxi wa taqliili alshari ta'wiilun saa'igun aftaa bimuujibihi akharu culamaa'i alcasr baynama afta alaakharuuna biاltaxriim. Ama atakfiiru bidalika fahuwa guluwun wa mukhaalafatun wa shuduudun. Intaa markay dheheen waxay dheheen mas'aladan waxaan ka soo qaadanay tafsiirka Sacdi safxada ku taalla, fataawa lajna daa'ima halkaas, Ibnu Cuthaymiin liqaa'u lbaabi almaftuux, majmacu lfiqhi oo taariikhdaa iyo xilligaa ahaa, intaasaan ka soo xigannay. Wa min alxaqi inaan iraahdo waxaa ka mid a ragga manhajkan dejiyey ee reer ictisaam culimmadooda rag badan baan ka aqaan, rag culummo oo afaadil aan ka aqaanaa oo uu ka mid ah Allah u naxariistay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo lajna alcilmiya ah. Inta aan ka aqaan ma qabaan iyagu inay mujtahid mutlaqoo suu doona u ijtihaadi kara yihiin, isuma haystaan. Inay yihiin ama qaarkood yihiin way dhici kartaa cilmi ahaan, laakiin iyagu isuma haystaan nawaasisha waaweyn iyagu intay ijtihaadaan inay fatwoon karaan. Qofku markii uu sidaa diin ahaan isu rumaysan yahay, masaladii taagani ahlulcilmi buu u noqdaa, meel buuna ka soo xigtaa. Sidaa darteed bay halkan ku xuseen cidday ka soo xigteen. Sheekh Sacdi baa qaba, fataawa lajna daa'imay ku taal, Ibnu Cuthaymiin baa liqaa'u lbaabi almaftuux ku yidhi, almajmacu alfiqhi baa ka hadlay. Intaasba afartaba muxaadaraadkeennii baan soo guurinay naska aqwaashoodii arrintaasoo kale ay ku ogolaanayeen. Marka waxaan rabaa halka inaan xaqiijiyo inta ay ka soo guuriyeen waa ka soo guurin sax ah oo ictisaam aanay ku khaldamin. Siday uga soo guuriyeen bay qabaan. Biqadi nadar iyaga iyo ictisaamba ma qaldan yihiin mise waa saxan yihiin, masale kaloo lagu kala aragti duwan yahay wey. Laakiin naqligoodu waa naqli amiin ah, naqli amiin ah weeye mas'alada ay u tiiriyeen culummadaas inay qabaan. Masaladaas baarlamaanada waa la geli karaa way qabaan.
Madaxtooyadana waa loo tartami karaana way qabaan, ama waddan muslin ha noqdo ama waddamadan aqaliyadee gaalada ha noqdo, sidaasay qabaan. Laakiin bannaanaanshaheedu maslaxa iyo mafsaday u noqonaysaayo way kala maray bannaanaan, mar xaaraan bay noqon ilaa aakhirihi. Sidaa in la yidhaahdo oo niyad wanaagsan haddii lagu galana, culummada badankood inay fatwoodeen shalay baan ka soo hadalnay, oo jamhuurta salafiyiintii iyo tabliiqiyiintii iyo suufiyiintii iyo xarakaat alislaamiyaba inay qabaan, xataa jihaadiyiinta Abu Muscab Isuuri baynu soo gurinay shalay oo qiraya mas'aladaa haddii la isku gaaleeyana ummadaasoo dhan in la gaaleeyey. Markuu Abu Qataada kala doodaya mas'aladaasoo uu tacliiqinayay baynu soo marnay. Waxaa kaloo ictisaamku yidhaahdeen marka intaa waa inta lagu haystay. Sababtuu Sheekh Xasaan ugu haysta halkaa wuxuu ka dhalaaliyey, waxaad tidhaahdeen kufri baa maslaxa loogu dhici karaa, sababtoo aad dasaatiirtan iyo qawaaniintan inay kufri tahay baad qabtaan. Haddana waxaad tidhaahdeen dastuurkii baarlamaanadiisii iyo madaxtooyadiisii maslaxa darteed baa loo geli karaabaad dhahdeen. Inay inta kala qabaan doodu maaha, waxa lagu haysto ama Sheekh Xasaan uu ku qabsaday ma aha dasaatiirtan waa kufri baad dhahdeen, uu ku waafaqsan yahay, waa wanaajiyeen buu leeyahay. Laakiin dasaatiirtii wadciga ahayd iyo qawaaniintii kufriga ahayd sideed u dhihi kartaan doorasho madaxtinimo iyo baarlamaan baa la geli karaa oo maslaxaa la eegayaa? Intaa way intuu ku haysto. Inta kale inay kufri tahay inay qabaan buu u daliishanayaa, laakiin iyagu doorashada inay kufri tahay ma qabaan. Qodobkaa 18aad oo sheekhu ka tegay waan soo celin doonaa, eega. Wa ama alintikhaabaatu biاltarshiixi wاltaswiiti fainaha aaliyat wawasiila laa fikrun wamanhaj, lidaa fahiya jaa'izat fi xaddi daatiha ida lam tatadaman mukhaalafaatin sharciya walam tu'addi ilaa mafsadatin raajixa. Siday iyagu qabaan baan ka hadlaynaa, ma sawaabba ma khataba masale kale weeye. Waxaan idhi anigu majliskan hadda kuma doodayo. Waxay dhaheen doorashada, israshaxaadda iyo codayntu waa aalo, waa dariiq loo maro xukun iyo kursi lagu gaariyo wax lamida. Iyadu caqiidadii iyo madhabkii diineed ee dimuqraadiyadda iyadu maaha, qaaye iyo manaahijtii iyo wasaa'ilkuna waa kala duwan yihiin. Iyada ahaan haddii la eego way bannaan tahay, kufri maaha, haddii aynan kuu gaadhsiinaynin dembi kale inaad gasho. Haddaad dembi kala gali ku gelinaysana alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid bay noqonaysaa. Intaas buu Sheekh Xasaan ka xanaaqay. Wa ama almushaarakaat fi alintikhaabaat albarlamaaniyati walri'aasiya. Marka waxa uu yidhi baan idin maqashiin, idin dhegaysiinayaa. Sheekh Xasaan markii uu ka hadlayey qolyahan ictisaamka ah,
Waxaynu ku soo jiray akhdaadii manhajiga ahayd ee ku saabsanayd manhajkii Jamaacat alictisaam. Masaladii koobaad baynu soo maray oo ahayd alwalaaya ama almuwaalaat iyo manaadkeeda iyo qaabkay ugu khaldameen. Hawshaasi waynu ka soo hadalay. Ayagu waxay ku gebagabeeyeen haddaadan gaalka diintiisa ku raacsanayn ama aadan taageersanayn gaaloobi maysid, si kastuu markaa ula safato ama aad ugu heliso. Manaadkii diin iyo ictiqaad bay u celiyeen. Masalada labaadan caawa ka hadlayno waa manhajka jamaacada waxaa ku jira arrin tii hore ka daran oo ah shirkigu iyo kufrigu inuu maslaxo ku bannaanaan karo. Marka zallaadkaas iyo hafawaadkaas waaweyn waxaan isleeyahay waxaa keenay iyadoon masalada masalatu liimaan waalkufri aan la taxqiijin ama aan baadhitaan dheer lagu lahayn baa la damcay in laga digo takfiir iyo ghuluwi iyo mughaalaad in laga digo. Markaasaa waxaan loo baahnayn lala yimid. Waa arrimo qowli ahli Makkata.
Alxamdulilah, waxaan rabaa inaadan xasuusiye sheekhu halkan reer ictisaam aqoon fiican kufri iyo iimaan uma leh buu halkaa ku leeyahay. Reer ictisaam kufriga iyo iimaanku baxi iyo aqoon dheer inaynan u lahayn buu halkaa ku sheegay. Masaladaas saamayn bay yeelan doontaa, dib baan kaga soo noqon doonaa.
Meelo kaloo isku yirina waa keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Waa arrimo biqowli ahli Makkata fi lmutcati wasabr wa biqowli ahli lkuufati fi
Kadib tatabucu zallaad buu sheekhu ka hadlay, tusaalayo badan buu keenay. Waxaan uga gudbayaa mas'aladii buu ku soo noqday. Marka nuxurka iyo xukunka ilaan hadalla dheer oo su'aalo weydiin oo kaftan ku jiro ma wada sii dayn karo.
Gabagabadu waxaan leenahay zaal culamaa baa ku jira manhajkan aad weliba khatar u ah. Masalada hadda caawa aynu tilmaamaynaana ka mid oo waxay yidhahdeen wadaaddu markay ka hadlahayeen baarlamaanaadka iyo dasaatiirta, markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen waxaan horta aaminsannahay in dastuur la qoro ama la diyaariyo aan ku salaysnayn sharciga Rabbiga keliya iyo kitaabka Ilaahay sunnada, waa shirki akbara iyo kufr mukhrij min almilla weeye. Hawsha way fiicanta. Dasaatiirta caalamka ka jirtoo dhanna noqon mayso dasaatiir islaamiya haddaan waxa ku qoran uusan axkaam sharci oo sax aysan ahayn, xaggana aan loo celinin jumlatan wa tafsiilan, kitaabka ilaah aan loo celinin. Sida hadda aynu ognahay dheheen dasaatiirta adduunka ka jirta, xataa dowladaha islaamka sheegta dasaatiirtoodu waa dasaatiir calmaaniya kufriya. Warkaa war fiican wey. Usuusha horaanba waa laga wada socday, laakiin bariiqashadu waxay ka timid, waxay dhaheen dowladaha gaalada ee wadamada gaalada muslimiinta jooga iyo wadamahan islaamka sheegtay calmaaniyiinta dadka jooga waxaa la geli karaa intikhaabaadka barlamaaniga ama ri'aasiga la geli karaa. Xaggana waxay soo yidhaahdeen waa shirki iyo kufri. Warkooda iga dhagaysta, aan akhriyo horta intaana naqdinin. Waxay dhaheen almushaarakatu fi lintikhaabaati albarlamaaniyati walri'aasiyati fi bilaadi alislaami aw fi bilaadi alkufri fahiya min almasaa'il alati yakhtalifu fiiha alxukmu zamanan wamakanan waxaalan min jihati mada taxqiiqiha lilmasaalix almashruuca والدخول فيها بنية الإصلاح وتقليل الشر تأويل صائغ أفتى بموجبه أكثر علماء العصر، بينما أفتى الآخرون بالتحريم. أما التكفير بذلك فهو غلو ومخالفة وشذوذ. منهج جماعة الاعتصام صفحة 22. Waxayna soo yidhahdeen wanara hadalkoodii wey, wanara ana qiyaama majaalisa wa barlamaanaat cala asaasi tashriici almutlaqi shirkun akbar, wanara ana cibaarata diin dowlati huwa alislaam alwaarida fi dasaatiir alcalmaaniya laa tu'ahiru fi xukmiha liannaha laa tusarixu biiltizaami الshariicati bidaliil الtashriici almukhaalifi lilmacluum min addiini bidaruura alwaarida fi الdasaatiiri nafsiha wa fi alqawaaniin alukhra. Wanara ana cibaaraat alshariicatu almasdar الra'iisiyu liltashriic aw الشريعة مصدر رئيسي للتشريع أو الشريعة مصدر أساسي للتشريع أو أن الشريعة مصدر من مصادر التشريع عبارات مخادعة تتضمن تعدد مصادر التشريع المطلق المتساوي في الأحقية والإلزامية، وهذا شرك أكبر. Dasaatiirta adduunka ka jirta saasay usoo xukunteen. Xataa wadaadihii kii hore dastuurka manhajka hore kan dambaa ka fiicanoo cibaaraadka laisku sirhayey, maxaa bar nagu sira ee muxuu ahaayey, nin walba nagu xaabshay, Mubaarak nagu xaab, wixii o dhan waxay dhaheen waxba tari maysa, waa kufri iyo shirki akbara. Waxayna yidhaahdeen
Hal qaliid aan ku baraarujiyo marka, aniga sida iyo nuskhadaan haysta u qoran tahay iyo tiisu dee kala horeynta way ku kala duwan tahay. Ma garanaya ma nusakhaa kala duwan oo nuskhadeeda iyo tiisu sheekh way kala duwan tahay, lakiin cibaaraadku waa iyagii, waxa macnoo isbedelayana ma laha. Saa darteed tayda markaa aqriyayso hore iyo gadaal inaad noqnoqoto bay keeni. Marka midda saxan garan maayo, laakiin macnuhu waa isagii, ereyaduna waa iyagii.
Mukhaadica تتضمن تعدد مصادر التشريع المطلق المتساوي في الأحقية والإلزامية، وهذا شرك أكبر. Dasaatiirta adduunka ka jirta saasay usoo xukunteen. Xataa wadaadihii kii hore dastuurka manhajka hore kan dambaa ka fiicanoo cibaaraadka laisku sirhayey, maxaa bar nagu sira ee muxuu ahaayey, nin walba nagu xaabshay, Mubaarak nagu xaab, wixii o dhan waxay dhaheen waxba tari maysa, waa kufri iyo shirki akbara. Waxayna yidhaahdeen haddii wuxuun maslaxo uu xaqiijin shirkiga akbarka waa lagu dhici karaa. Xaaladda marka la joogo iyo makaanka iyo beledka iyo goobta iyo baab iyo dadka gelahayaynu eegaynaa. Marka hadduu sharki yaraynhayo ama wuxuun masaalixa taxqiijinayo, hawl shirkigeed waa lagu boodi karaa. Warkii intaasaa daahirku noqda hadalkii daahirkiisu. Waxaa soo tiri waa shirki, haddana inaad tirahdo waa la geli karaa lilmasaalix waa hawl khatar ah. Wadaaduhu waxay ka hadleen.
Haddaad samayso waxaad aaminsan tahay inay gaalnimo tahay ama wuxuu gaalnimo yahay, waad gaaloobi wain lam yakun fii xaqiiqatihi kufran. Fuqahadu taasay ka hadleen. Shay baad samaysay ama ku hadashay, adigu min xaythu ictiqaadika shakhsi waxaad aaminsan tahay wuxuu inuu yahay gaalnimo, laakiin cinda ataxqiiq wannadar ama aw alcardi liladila waa waxaan gaalnimo ahayn. Wain lam yakun fi xaqiiqati alamri kufran, laakin biictiqaadika wadannika maadaama uu kufri ahaa xaggana aad ku dhacday, waxay dhaheen fuqahadu hee xerada bannaankaad ka taallaa, gaal baad, leanna waxaad ka aaminsantahay inuu gaalnimo yahay baad gashay, wain lam yakun kufran muxuu ahaayey fi lxaqiiqa. Wadaadduhu waxay ka soo hadleen oo dheheen waa shirki iyo waa gaalnimo iyo waa diin la'aan bay dheheen, haddana hadday maslaxo keento waa loo geli karaa. Idan baarlamaanaadka iyo dasaatiirta aan shirki iyo kufri wadana ay ka hadlahayaan waa kuwe way ka hadleen, maba jira hadda, way ogyihiin hawsha ayada ah. Hadday hadda fii bilaad alislaam dhihi lahaayeen way roonaan lahayd. Maxay dhaheen? Fii bilaad alislaam aw fii bilaad alkufri. Ayagii baa marka isu fuqfuqgooyey. Waxaan leenahay hadalkan asaga jawaazu lmaslaxa, jawaazu shirki alakbari aw alkufri alakbari bilmaslaxa waa munaaqidu liltawxiid, waana khuruuj min almila biijmaci salafi saalix, waana hiya zandaqat lula cinda
Alxamdulillah. Intaa kadib hadal dheer oo Ghazaali leeyahay oo Nabi Maxamed risaaladiisu been bay ahayd oo dadka been baa loo qarinayay ah buu ku dabaqayaa. Halkan nuxurkiisu baarlamaanadan waa la geli karaa bay dhaheen maslaxad haddii ay laga xaqiijin karo ay wadaadadii ku gaaloobeen buu yidhi. Wuxuu ku daray ood maqlayseen duni muslim hadday ku dayn lahaayeen way roonaan lahaydee tii gaalada ay ku dareen. Waxaan u tegi doonaa isagoo tii gaaladana ku daraya, waa idiin soo bandhigi doonaa. Sheekhu muxuu u deliishaday halkan? Wuxuu yidhi waa ijmaac, laakiin ijmaaca wuu faahfaahiyey. Hadda sheekadaa dheer oo hadalka Ghazaali bay mas'alada ku dheeraatay, laakiin mar kaluu faahfaahiyey isagoo hadalka dheer yahay oo waa fara badan yahay.
Ribaa culmadu daran bay leeyihiin. Almuhim, idan howlahaas anagoo waaqic mucayan iyo qadiya wadaad lagu lugaya kama hadlayne, nin ragaad wada waxaa tiradaa anaa waxaan qabaa kufri akbara iyo shirka akbara in maslaxa loo geli karo. Ikraahu maslaxa ma ahee, waa intifaa shardu takliif, shardu likhtiyaar oo min shuruudi takliif ah ayaa meesha ka baxay. Ikraah iga daa, hawshaan ka hadlay waad fahmaysaan. Kadib wix intaa ka dambeeya xertu inay kaa farxaato ballan weeye. Watakfiiru fi almasala min wajhayn.
Sheekhu masaladan waa hanjabay oo dad baan laynaynaa wey. Kadibna qoraal buu ku qoray xilliga xaramka lagu laayo. Waa ballan buu yihi xertan ay kaa farxalato. Hanjabada soo aragtaan, waxbaa kala haystay isaga iyo nimanka ictisaamha, waxbaa kala haystay. Ayib, halkan wuxuu kaga hadlayaa sheekhu wuxuu u deliishaday buu faahfaahinayaa ijmaacii. Dhegayso.
Watakfiiru fi almasala min wajhayn. Waxaan leenahay hadalka asaga waa kufri. Jamaacaduna waxaa la ictibaarin karaa jamaaca kufriya ka taa'ifa. Afraaddooda waxaa laga yaabaa inaan kala qaadqaadno sidaan ku sheegay iscaafu saa'il biajwibati almasaa'il, laakiin ka taa'ifa manhajkan aaminsan kuna qanacday ogna waxaan ictibaaran saacadda laga bilaabay inayan jamaaca kufriya, taa'ifa kufriya.
Macaddaha inuu gaaleeyey sheekhu nimanka waa taa'ifa kufriya oo gaala inuu yidhi. Ayib.
Sabab maxay tahay? Laba wej weeye. Ummadda islaamka waxay ku ijmaacday annahu laa yajuuzu alkufru washirku alakbaru ila bilikraahi sharciyi almuctabar. Ninkii yidhaahda gaalnimaa bannaanan iyo shirkibaa bannaanaan ama loo lagu dhici karaa ama la samayn karaa biduuni ikraahin inuu gaal yahay, Ibnu Xazm muxuu ka yidhi aayadda markuu tacliiqinaya man kafara billahi? Wuxuu yidhi man kharaja ikraahan iyo shardiga ilahay waxaa ku baxay kharaja man habata ikraahuhu can an yakuuna biidhaari alkufri kaafira ila rukhsati allahi tacaala walthabaati cala aliimaan, wabaqiya man adhara alkufra laa qaari'an walaa shaahidan walaa xaakiyan walaa mukrahan cala wujuubi alkufri lahu biijmaci alumma, cala alxukmi lahu bixukmi alkufri wa bixukmi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam bidalika wa binasi alqur'aani cala man qaala kalimata alkufri annahu kaafir. Ninkaasoo aan mukrah ahayn waxaa weeyaan burmadu waxay ku ijmaacday hadduu gaalnimo ku dhaco calaa ikhtiyaari inuu gaal yahay, maslaxa loo geli karaa. Marka warkeedu waa iska dhammaaday. Alfaslu fi lmal wanixa aw alfisal waa la yihahdaa, mujalladka saddexaad 294 ilaa 249 ilaa 250. Sheikhulislaam Ibn Taymiya muxuu yidhi asagu: inahu laa khilaafa bayna almuslimiin annahu laa yajuuzu alamru Wala alidnu fi اtakalumi bikalimati alkufri ligaradin min alaqraad, laa limaslaxatin walaa ligayri ay garad ninka u gala gaalnima. Muxuu yidhi sheekhu? Waa ijmaacu lmuslimiin, laa khilaafa bayna axadin. Culamo xataa ma ah, muslimiinta oo dhan. Ijmaaca laba loo qaybay: ijmaac khaas ah oo usuuliyiin iyo mujtahidiin iyo culamo gooni ku ah, iyo ijmaacu lummati jamcaa'a. So laba kala baab ma aha. Salaada wujuubkeedu wixii islaam sheegto o dhan baa isku raacay. Caamayga dhowr bilood kor islaami muran kama qabo salaaddu inay tahay ee ay waajib tahay. Ijmaaca laba loo qaybay, mid khaas iyo mid caama. Ka laga murmo xujadiisu waa ijmaaca khaaska ah. Midkan caamka ah xataa waxaan diidanayn muxuu ahaa nidaam almuctazila iyo raafida ma diidano. Wuxuu leeyahay sheekhu marka anahu laa khilaafa bayna almuslimiina anahu laa yajuuzu alamru. Ayago wayna amrahayaan ya islaamka way sheegtaan. Markaan ugu le waa muslimiin, wixii sheegto dhan baan ka hadlaya. Almuhim, wadaaddu waxay yidhahdeen xukunku waa isbedeli karaa. Mar wuxuu noqon karaa jaa'iz, mar wuxuu noqon karaa waajib, mar wuxuu noqon karaa mustaxab, biikhtilaafi alazminati waalamkinati, howlaho dhan walxaal, howlaho dhan baa la kala qaadaya. In ruuxa la takfiiriyana waaba ghuluwi. Inay ghuluwi tahay inay sugaan baan doonaynaa. Hadda ayagaan takfiirinayna ka daa'ife, marka bal ha sugeen. Sheekhu marka wuxuu yidhi annahu laa yajuuzu alamru, in la is amra ma banaano, wala alidnu fi اtakalum bikalimati alkufri ligaradi min alaqraad, bal man takalama biha fahuwa kafir ila an yakuna mukrahan fayatakalamu bilisaanihi wa qalbuhu mutmainu biliimaan. Bayaanu daliil calaa buطaan taxayl, safxada 138 ilaa 143 ha lagu laabto. Ijmaacu sheekhu soo guuri wuxuu yihi gaalnimo looguma dhici kara ligaradin min alaqraad ilaa ikraah. Ibnu Qayim baasna wuxuu walaa khilaafa bayna alummati annahu laa yajuuzu alidnu fi اtakalum bikalimati alkufri ligarad min alaqraad ila almukrah ida طma'ana qalbuhu biliimaan. Idan hawshaasi waa hadday wadaaduhu waxay gaalnimada ka badbaadi oy caawa iga baxsan hadday dhahaan mukrahiin baan nahay, mukrahiin baan nahay hadday dhahaan bay badbaado, ikrahaasna uu sugnaado. Ila qolyaha Absame ikrah bay galeen oo la difaacay. Godka haddii la galo waa laga xaltay, wax la caddayn karana maaha.
Godka haddii la galo, xiri sheekhu, waa laga xaaltay, wax la caddayn karana maaha. Xaaltankii baa inoo soo socday, isaga laftiisu markuu dalaq yiri xaaltanku waa soo socdaaye. Tan halkaa waxaan rabaa intaanaan kaga gaabsado. Nimankii way gaaloobeen ka daa'ifa, way ridoobeen. Waxa ay ku ridoobeenna baarlamaanaadka iyo madaxtinimada baa dunida dasaatiir ku dhaqantoo muslim leeyahay iyo waddamo gaalaa laga qaybgeli karaabay ku gaaloobeen. Gaalnimaduna waa ijmaacu lumma. Intaa waya warka nuxurkiisu. Daliilku waa laba ijmaac oo culimmada laga soo guuriyey. Marka labada ijmaac in la buriyo maahane wax kaloo imare ma leh weeye sheekha hadalkiisu.
Laakiin وبhذا تبين لك إجماع الأمة الإسلامية على أن من وقع في الكفر والشرك اختيارا فهو كافر بإجماعهم لأي غرض من الأغراض ninka u dhacay inuu gaali kalistislaaxi wanaxwihi. Wejkaasi wej bannaanka yaalla wey. Ijmaac labaadoo khatar oo ka daran, taswiiqu shirki aw alkufri aw madxuhu watarghiibu fiihi, athanaa in loo qayl bixiyo, loo ateeteeyo, la yar dhalaalaco, la yar laleexiyo, howlaha loo qayl baxshay inay gaalnimo kala tahay. Waxay dhaheen wadukhuulu fiihi biniyati alislaaxi wataqyiir ta'wiilun saa'iq. Ma dhaheen wadaaddu ma dhihin? Waad maqlayseen, waa idin celiya ila tahay. Taana inay gaalnimo tahay iga dhegayso. Ka war haddii shirkiga la difaacay, mukhaalifka la yidhi waa mubtala bilghuluwi washuduudi iyo muxuu ahaye mukhaalafati almuslimiin. Shaykhulislaam wuxuu leeyahy ijmac labaad: laa nisaaca bayna almuslimiin ana alamra bishirki kufru wariddatun ida kaana min muslimin. Haddaad aad tiraa sanamka u sujuud oon sujuudo, hee kii sujuudayna wuu gaaloobi, aamirkuna waa kaafir. Waxaad nirahdeen dastuurka gala maca kufrihi, shuruuddii oo dhanna mara, ku dhaarta, hawlihii mara, dabaqa, hore u socda, maslaxa ku jirtee, biyo cabaal baa laga helayaa. Kufri weeye, gaalnimo. Wuxuu yihi sheekhu wa ana madxahu, walaa nisaaca ana madxahu, shirkiga iyo kufriga, wathanaa'a calayhi watarghiiba fiihi kufrun wariddatu ida kaana min muslimin.
In la isjeclaysiiyo ama la ammaano ama loo qiilbixiyo ama la is-amro ama laisu idmo, horaanba haddaad muslim ahayd tan unbaad ku gaaloobi. Ijmaaca wuxuu keenay oo isku difaacay Sheekh Islam Ibnu Taymiya markuu takfiriyey Raazi. Fakhrudiin Ar-Raazi baa kitaab qore la yidhaahdo Asiru Lmaktuum.
Kadib sheekhu tusaalayaal badan oo Fakhrudiin Iraazi, Abumacshar Ilbalkhi iyo arrin badan buu galay. Warkuu soo gunaanaday baan isku dayayaa, inta kale waa un tusaalayaal. Sheekhu hadda wuxuu soo khulaasaynayaa labadii ijmaac buu soo koobayaa. Marka dhegayso.
Wadaadahaas halkaasay mareen. Labadaa ninkii shirki ummadda amra ama xayaysiiya ama idna ama qurxiya ama u qiilbixiya inuu gaal yahay waa mujmac. Waxaa kaloo mujmaca ninkii yidhahda gaalnimaa loogu dhici karaa waxaan ikraah ka ahayn inuu gaal yahay waa mujmac. Labada ijmaac baan ka duulahayaa ilaa la soo dumiyana ninkii ku dhaca waxaa weeye weliga waa takfiirsanhaya. Hawsha waa in lagu baraadho.
Halkaa sheekhu ballan buu noo qaaday. Labada ijmaac buu deliishanayaa, ninkii ku dhacana wuu takfiirinayaa. Soo ballan inooma qaadin? Ayib, sheekha waxaa lagu qabsaday, waxaa la yidhi waxaad ictisaam ku haysato adaa horay u yidhi, tooda oo kaliya ka daran baa tidhi, adigana dee waan takfiirin ballanqaad baan isku ogeyn, iyagana way kaa caamaysnaayeeno iimaanka akhri dheerba uma lahayne, haye ballantii noo fuli. Maxaa lagu qabsaday oo yidhi? Aan idin dhegaysiiya marka. Kan ila dhegaystaal sheekhoo baarlamaanada la weydiiye marka.
Cabdifatax maana ku fahma waxaa tiri.
Qofka wuxuu yidhi dastuurkan qofku dhaqmi karo, wuxuu yidhi ninkan waa dooranaya calaashaan dadka muslimiintu wuxuu ku doodaya calaa asaas kayf.
Yani ruux muslim oo baarlamaanka soo sharaxay baan dooranaya miya? Haddii inaad nimankan muslimiinta hadda ku jira dowladda inoogu jira ama maxaan ku dhahayay baarlamaanka inoogu jira Kenya hadda inuu joogno, inaad doorataan waa ku qasbanta. Inaad u codaysaan oo tirada wardiinta waxaad difaaci kartaan difaaca waad ku qasbanta, ama waddanka iskaga guura. Inaad tirada Cabdifatax meeshan waan fadhinahay anugu oo weliga waan ku dhex noolaan. Kii yidhahda war xoogo codka isii, maalin gabdhaha la xidhay baan kuu soo dayn, mar bangaani baan dhowr wiil kaaga soo fakin, markii oroboodka lagu qabtaan kuusii dayn, kol nidaamka la wado ama mashruuca la wado ee gaaladu ay wataan ay leeyihiin muslimiinta lagu baabiiyo degan Kenya wixii lamida baan difaaci oo waan mucaaradi. Islaamka waxaan u tari doornin ku yidhi maxaa ku diiday? Haddii aad gaalnimo ka cararay waddankan waa iskaga tagto wey. Aysan ka ahayn nimankaas muslimiinta ee baarlamaanka u socdee u ordahayaay, haddaysa iyagu meesha gelin ku orda ku kala geli, ku gaaloo ka xun oo ka nijaasan oo kaafir ah oo inuu ku baabiyo doonaya gelaya. Kan muslimka asagu ee meesha gelayaay calaa aqali taqdiir aduu dhib kuu geysan maayo hadduusan ku difaacin. Haddaad taageertay haddii kale dayn maayo meesha kii gala way ordahayaan. Marka inaad codka siisaan ood la xisaabtantaan oo tiraahdo hebelow doorka horaan ku dooran nin xun baa tahay, saacaddan ku dooran may, nin fiican oo difaacaan rabnaa oo madaarista iyo masaajidda iyo gabdhaha iyo arrinta islaamka ka hadla. Hawsha inaad samaysaan way min fiqi alaqliyaad bay ka mid tahay, ama waddanka iskaga guura. Kuwaad arkaysaa la soo taagan kufri wey gaalnimo in la galo. Asagoo muxuu joogaa? Asagoo maxaa dhiga Kenya hadduu gaalnimo ka cararayo? Abadan nin muslim oo la gaalnimada maanu ogolahay ma jiraan.
Sheekhu hata moogta hadda wuxuu ku haystay ninkii kufri yiri baa quluw iyo muqaalaad lagu yiri buu leeyahay. Isaga soo maqlaysaa, tartiib tartiib aan u dhegaysano, waayo haddaa qososhaan qayb baa idin dhaafi, sidii la qoslo qayb baa idin dhaafi. Tartiib ha loo dhegaysto.
Kulligood Way wada diidan yihiin. Aduu dan baa meesha kugu hayso, ma isna dan baa meesha kugu haysta, ku difaaca dooro. Hanu dooran inuu gaaloobo, wax u doorataa in masaalixda muslimiinta xun ka qabto. Waa dhoweyd waxaad ogeydeen in dad muslimiina lagu qabtay airportka diyaar kala soo fakatay Kismaayo. Yaa sii daayay? Midinkaa sii daayay bacd Allahi subxaana wa tacaala. Awoodda u badan waxaa bixiyey nimankii dowladda ka tirsanaa ee muslimiinta ah, min ayi daa'ifatin kaanuu, awood bay ku bixiyeen. Idan masaalixda yararka intay qabanayaan, aniga shakhsiyan waxaan ku qanacsanay in loo codeeyo. Gaalnimana agtayda kama arrinta iyada. Usuul bayna diinta ku leedahay. Waxaa loo gelaya suurata Yuusuf iyo Nabiyullahi Yuusuf, ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Howlo badan baa jira Cabdifatax, marka weerarka jooji ama waddanka iskaga guura. Ayib.
Warku waa cad yahay, soo maa? In yar baa dhiman. Intaa wuxuu leeyahay sheekhu, haddii qabiil qabiil loo doorto waa lagu gaaloobi, haddii maslaxad muslimiin loo doortana laguma gaaloobi. Marka maqal iyo muuqaalkana dhegeysta.
May, waxaa lagu dooran qabiil iyo qoys, kana Soomaaliya, kana Oromaa, kana maxaanku dhahayay Booran ah, kana Baajuuna lagu dooran maayo. Waxaa lagu dooran kana muslimiinta u roon una hadli kara. Ninku u doorta ninkana qabiila ogu codeeya, asagu gaalnimada waxbuu ka gelhayaa.
Qabiil qabiil haddii isu doorto waa aragtaan, soo maha? Maxaa soo haray? Maslaxad muslimiin keliya soo hartay.
War shaki la'aan wey taa iyada, leanna waxaanu rabnay inuu maslaxa muslimiin difaac ninku, ee ma ahayn inuu qabiil matalo, inuu qabiil iyo qoys matalo oo Madheera baa laga soo doortay, Lagdheera buu ka soo baxay, Gaarusuu ka soo boodo, Wajeer buu ka yimid, ma ahayn hawsha. Waxay ahayd inuu muslimiinta degan waddankan ee la kari waayo, war islaamkuma noqda iskaga taga ama xaqiina dhacsada laga kari waaye, inuu wuxuun ka difaaco. Caanadaata waa la daba qabtaay, ee ma aha in qabiil loo doortay. Ninka qabiil u doortay ee kuura qabiil u radaayey inuu gaal yahay shaki baa ku jira. Baabka Cabditaaxa soo baxaay, ha la iska ilaaliya hawsha ayada.
Waxaan filayaa way caddahay intay ictisaamku yidhaahdeen isagaa ka badan. Waad ku qasban tihiin, ha la galo. Nimaan maslaxad muslimiin u dooranin waa gaaloobaya. Mar shaki kuma jira, marna shaki baa ku jira. Warku warkii ictisaam iyo wax lagu daray wey. Markii warkan soo baxay baa la war sheekh, waa ijmaac baad tiri masaladan kufri inay tahay. Labadii ijmaac waxaan ikraah ahayn baad ku bannaysay, taswiiqii iyo amarkii baad samaysay. Qaacidada ballantu waxay ahayd ninkii saa mara ilaa labada la ijmaac la buriyo waan takfiirin. Baas taasaad igu ogtihiin. Waxaa la yidhi de bahasha kaarka ninba waa maaline, hadda wakhtigaagii baa la joogaaye isu dhiib baa la yidhi. Sheekh haddee bahasha isu dhiib gare Allah taqaanaaye, intay ku gaaloobeen adna samaysay. Waa maqal iyo muuqaal aan la inkiri karin. Halkaa markay marayso la jiifiyaana bannaan baa timid. Sheekhu isagu inuu isu qayl bixiyuu bilaabay. Marka isu qaylbixintii ikraah ma sheegan. Wuxuu yidhi wadaadadu caawa waxay iga badbaadayaan hadday dhahaan mukrahiin baan ahay, soo maaha? Ikraah ma sheegan, ta'wiilla ma sheeganin, ma inkirin inuu kufri iyo naaqid ku dhacay madhabkiisa ah. In kufrigu ku dhacay ijmaac daruuri a yahayna ma inkirin. Laba waa qirsan yahay calaa madhabihi, madhabka yaga maaha. In waxa uu ku dhacay uu kufri yahay waa qirsan yahay. Waxaa labaadoo qirsan yahay kufrigaasi ijmaac daruuriya inuu yahay buu qirsan yahay. Maxaa cudurdaar u noqday marka? Dee yani aan soo bandhiga iyadana waan idiin soo bandhigi.
Haddii laakiin aan isku waafaqno shaygaani inuu kufri yahay, muran mala cinda ahli ilcilmi waalmuslimiin inuusan kufri ku bannaanaani ilaa bilikraah. Mana arag aniga fii xuduudi cilmi wax xataa khilaaf soo guuriya, iska daa wax khilaafsane, wax khilaaf soo guuriya xataa ma arag. Culimmadu waxay ka murmi karaan waxaan gaalnimo ma aha iyo way tahay.
Shaygan waa kufriya ma aha, waa xaaraan iyo ma aha, dagaal waa ka socon karaa. Laakiin bacdamaa ay isku raaceen waxaa inuu kufri akbara yahay ama shirki akbara yahay, waxaan ikraahayn buu ku bannaanaanhayaa. Cid qabta anugu ilaa aminkan ma dul istaagin, wadaadda yidhina waa la takfiiriyey. Hadda ka hor waan soo tilmaamay ila tahay.
Waxaan rabaa inaan baraarujiyo, aniga ma dul istaagin masalada sheekhu uu leeyahay. Intaa hadduu ku ekaada way fiicnaan lahayd. Way jiraan culimo tiri. Isagu inuusan dul istaagin oosan ogeynna macnaheedu ma aha inayna jirin, macnaheedu inayna jirin maaha. Waxaa dhici karta munaasabaad kale aan uga hadlo, maanta maqaamka yeeli maaha, laakiin waxaan rabaa inaan sheego masaladaa sheekhu ma dul istaagin, naftiisuu ka warramay. Wa cadamulcilmi laysa cilman, inaadan adigu waxa garanaynin cilmi maaha. Dad yidhi baa jira, culummo tasriixisay baa jirta, kutubay ku qoreen baa jirta, rag weliba a'immatu sunna oo la yaqaano ah. Munaasabadeeda markaan gaaraan ka hadli doonaa, laakiin qadiyadaas ma jiraan iyo ma arag, ma aragtaa u dhow xaqa, waayo qofku ma arag marka uu yidhaahdo wuu run sheegay. Ma jiraan, laakiin haddaad tiraahdaay nin wax walba koobay baa tahay. Saas darteed lacalla munaasabad kale inay timaadoon uga hadlo mas'aladaas ma ballan qaadi karo, walow wax badan aan ka ururiyey, laakiin halkaa wixii ka dambeeya buu sheekhu isugu cudurdaarayaa.
Intaa wixii ka dambeeya masaalix iyo mafaasid iyo baarlamaanka haddaan la gelin mafaasid baa ka dhalan, iyo haddii la galo masaalix baa ka dhalan. Fatxu baabi almasaalix walmafaasid wuxuu iman karaa markaynu hawsha taxriim uu taagan yahay. Mar haddii wixii kufri iyo shirki akbara uu taagan yahay, baabulmasaalixi waalmafaasid lama keeno, mana soo gala baabka, maxalkeeda iyo baabkeeda ma aha. Xaqiiqada noocaas ee ninka musawidkee naakhibka inuu yahay nin ilaah dooranaya, ee muntakhabkuna ee murashaxana uu yahay macbuud iyo ilaah musharica bisultatin iyo awood ka timid min ashacb oo ilaahay akbarkaa ah, howlaha ayada ah marar badan ayaa laga yaabaa in dad badan ay ka qarsoonto. Dadka ay xiqba min azaman ka qarsoontay anigaa ka mid ahaa. 2005-tii iyo lixdii iyo meelahaas iyo toddobadiiba taqriiban awaa'ilkeedii, aniga shakhsiyan ima caddayn kownu daakhili fi lbarlamaanaat kufrigiisa inuu gaal yahay iyo wuxuu ku gaaloobi ima caddayn. Ninka musawidkee naakhibkee dooranayana wuxuu ku gaaloobi ima caddayn. Masaa'il noo cadday oo bannaanka iska yaalay oo ataxaakum ilaa hayri sharci illah iyo ataxaakum ila alqawaaniin alwadciya, howlaha noocaas iyo tashriicaasi waa noo caddaa. Laakiin tasawurkan ah ninkan naakhibkaa ilaahay buu caleemo saarahaya oo wuxuu leeyahay bal waxaan kuu qaayiba on kuu doortay hee inaad sharci dejiso, ilaah yar aad noqoto. Kan daakhilka fir barlamaanaadna uu yahay ilaah musharica, hadi alxaqiiqa oo markaa khata fi tasawur ah ama cadamu istiicaabin lixaqiiqati alwaaqica nooma cadday. Sidaa darteed ba kitaabka adabka waxaa ku yimid qadiyad noocaas laga fahmi karo ilaa aminkan, laakiin ma xusuusto anugu meelaan ku odhi kufri akbara maslaxa ku bannaanaa shaygan waa.
Sheekhu wuxuu leeyahy waa laga fahmi karaa, waxaa ka fiicnayd baan ku idhi inuu yidhaahdo waa laga fahmi karaa. Mee waxaa arkayseena sariixaha buu isku dayayaa ciid iyo boodh inuu ku daadiyo. Markaasuu leeyahay qadiyadaasaa laga fahmi karaa, hadalkii dhannaa laga fahmi karaa, laakiin dhegaysta warkan.
Ilaa aminkan laakiin ma xusuusto anugu meelaan ku odhi kufri akbara maslaxa ku bannaanaa shaygan waa kufri iyo waa gaalnimo. Wa maca annahu maca kufrihi wa shirkihi waa jaa'izun bilmaslaxa, kamaa naquulu maca kufrihi wa shirkihi waa jaa'izun bilikraah. Anigaa ma xusuusta, laakiin waxaan xusuusta inaan odhan jiray burhata min azaman musawidkuna gaal ma aha, kufrina ma aha hawshaani. Ninka daakhil fil baarlamaanaad ah asaguna ee muslimkaana kaafir ma aha, kufrina kuma dhicin. Oo weliba waxaan xusuustaa Sheekh Mucaawiya aan wadaadda difaaci jiray oo baan xusuustaa. Taana waxay ku salaysan tahay atasawur lixaqiiqati alintikhaabaat iyo lixaqiiqati alnaakhib iyo lixaqiiqati almuntakhab bay ku xidhan tahay. Laakiin bacdama aan taqrino waxaani waa kufri, waa gaalnimo, Maca kufrihi wa gaalnimatii buu haddana jaa'is yahay bilmaslaxa. Meelaan ku idhi anugu ma xusuusto, hadday timaadana khata dhacay weeye, taasi waa ka gudbahaya.
Sheekhu hadday timaaddo khata ma aha inuu dhaha ma ahayne kufri wey inuu dhahay ahayd, ilaan dadkii kale kufri ijmaac weyna yidhi. Dadka kale marka la gaarana maxaa kufri ka dhigay? Isaga markay timaaddo hadday iga dhacdana waa khata ka dhigay. Manaa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Sheekhu hadalkaa saasuu ku dooday. Mid idinkaan idiin dayno dee hadalkiisu inuu caddaayo waa laga fahmayaa aynan ahayn, haddaynu soo marnay. Mid labaadna waan soo marnayoo lafdigan kufri baa maslaxa loo geli karaa, ictisaam laftoodu ma dhihin, isna wuu qirsan yahay, waa laga fahmi karaa buu yidhi. Maxaa laga fahmi karaa? Dasaatiirta waa kufri bay qabaan, isna wuu qabay. Oo isla cajaladaan shidnay qaybteeda hore oon ilahaa cod baan hayaa buu kaga soo hadlayaa adabulmufradka wailayka xaakamtu inay 57-ka dowladeed ee dunida muslimka la yidhaahdo 17-kaba dowlada kufri ah oo dasaatiira ay yihiin. Sheekhu halkan wuxuu isugu cudur daaray waa jahli, suurada xaqiiqada baan jaahilka ahaa buu yidhi. Warkaasi war jira maaha, hadalkaa jahli uu ku cudur daartay waxba kama jiraan, mujarad lacib weeye. Inay mujarad lacib tahay isagaa caddayn doona. Waxaan aniga keliya maaha, dib ila xasuuso wuxuu yidhi masaladan waa kufri waana ijmaacu lumma. Ayib, inuu caddaynaya dhowr qodob baan ku taabsin oo isaga codkiisa ah. Kow, wuxuu ku cudur daaranayaa waa jahli. Wuxuu yidhi ictisaamku guud ahaanna way aqoon yar yihiin, gaar ahaanna baabulkufri waliimaan way aqoon yar yihiin. Isagii gartay ee ogaaday aqoon yaraanta ictisaamka ee guud iyo aqoon yaraanta ictisaamka ee gaarka baabulkufri waliimaan, maxaa iyagana jahliga cudurdaar uga dhigi waayey, isagana jahliga cudurdaar uga dhigay? Haddee gari allay taqaane, ma ninkii cilmi yarna jahligu cudurdaar uma aha, ninka cilmiga badanna jahligu cudurdaar buu yahay miya? Annagu caamo jahli loogu cudurdaaraan naqiinay, laakiin ijmaacu lumma ninkii caalimka ahaayoo isagu matalayana cudurdaar bay u tahay. Kuwii ka aqoon yaraayee cajamka ahaayeen kufriga iimaan wax fiican ka aqoonoo ictisaam ahaana jahligu cudurdaaru maaha. Warka nuxurkiisu intaa wey. Labada camuumka iyo khusuuska labada baan ku maqashiyo, maqal iyo muuqaalka aan ku tuso. Mar wuxuu leeyahay waan soo marray hadaaye
Oo ah shirkigu iyo kufrigu inuu maslaxo ku bannaanaan karo. Marka zallaadkaas iyo hafawaadkaas waaweyn waxaan isleeyahay waxaa keenay iyadoon masalada masalatu liimaan waalkufri aan la taxqiijin ama aan baadhitaan dheer lagu lahayn baa la damcay in laga digo takfiir iyo ghuluwi iyo mughaalaad in laga digo. Markaas
halkan sheekhu wuxuu yidhi kufri iyo iimaan taxqiijin iyo baadhitaan dheer iyadoon loo lahayn reer ictisaam, yaa garan kara inayn baadhitaan dheer u lahayn? Qofkii aqoonteeda leh soo maaha. Sheekhii gartay jahli baa cudurdaara, iyagii baadhitaanka dheerba aan lahayn ee aqoonta yaraana jahliga cudurdaaru ma aha. Mar kale aan ku maqashiiyo isagoo leh weliba si aada ugu taagsanaya, si aada isagoo ugu taagsanaya aan ku maqashiiyo.
Waa khata in lagu xasriyo, lagu soo koobo fi lkufaar alasliyiin, sawaء kaana kaafiran bicaynihi aw kaafiran biطaa'ifatihi, wuxuu doona ha noqdee, waa khata jumlatan wa tafsiilan. Salafkuna halkaasay mareen, ima salafku inay gafeen oo baabu fitnatin wa shar ummaddu ku fureen, iyo in ictisaam ay dhex fadhiisteen. Waxaa noo sahlay ictisaam inaan fuullo liannu ayagaa khaldan. Kow, labana waa aqoon yar yihiin, saddexna cajamiyiin wey, wax loo laqbeeyo wayajuuzu wayaxrum ey la taagan meesha.
Nimankii cajamka ahaa ee eyda ag taagnaana jahli cudurdaaru maaha, sheekhii caalimka ahaana jahli baa cudurdaaru ah. Idinku meel geeya, gari allahi taqaane. Taasi waa qodob. Si guudna waa cajam wax loo laqbeeyo ay taagan oy aqoon yar yihiin. Si gaara baabkan aan joognay kufri wal iimaanna taxqiiq iyo qiraa'o dheer uma laha.
Waxay saas tahay, iyagii aqoonta yaraana jahli waa loo diiday cudurdaar inuu noqdo, isagii aqoonta badnaana jahli baa cudurdaar. Waa masalada qodobka koobaad ee diidaya jahliguu sheeganaya inuusan jirin. Mar labaad, isla masaa'ilkan muxaadaraadka ictisaamka uu ku haystay buu kaga hadlay. Wuxuu ku tilmaamay annaga wax mawaanic la yidhaahdo, laa jahli walaa ta'wiil, nin kufri ka dhacay maba qiimaynuu yidhi. Isaga markay soo gaadhay laakiin jahli baa la eegayaa. Masaa'ilkan ijmaaca ninkii ku dhaca, aniga dabin baa ii yaalla, bir buu iigu dhacay, halkaasaan ku dili, waxbana igama gelin buu leeyahay. Waxa kale dhegaysow, isla cajaladii baan ku geenayaa.
Inay noqoto mujmac calayha, Sheekh Islam Ibn Taymiya faahfaahiyey fi kitaab aliimaan. Ma dhici karto inay masaladu noqoto macluum min addiini bidaruura ay noqoto walam takun masalata ijmac, ma dhici karto. Laakiin waxaa dhici karta masaladu inay noqoto masala mujmac calayha, xaggana aysan noqonin macluum min addiini bidaruura, way isweydaartaan. Laakiin ida kaanat almas'ala mushtahira macluum min addiini bidaruura kitaaban wa sunnatan wa qiyaasan iyo wixii la halmaala, laabudda an tajtamica alummatu calayha, liannu naska ijmaacu raacahaya iyo adilada. Ijmaaca laba loo qaybiya: ijmaac yasxabuhu tawaaturu wadaruuratu iyo ijmaac mustanada calaa dhanniyin ka xadiidi aaxaadin iyo aayada daliilkiisa dalaaladu aysan caddayn iyo qiyaas. Midkan dambe wax laguma takfiiriyaba. Waxaan idinku haysana waa shirkiyaad waaweyn oo mujmac calaa inay shirki tahay. Waxaan isku haynaa ha loo cudur daaray hebel gaalnimo dhex fadhiyaaye, wadaadow ha dilin iyo waan dilin baan isku haynaa. Ee muranku ma aba ahaaba ninkan gaalnimo kuma jiro. Hadduu khilaaf ka taagan waxaan gaalnimo ma aha, markaan soo heshiina kadib baan ninka ka xaalaynaa. Laakiin waxaan isku haynaa waxa waa masaa'il shirki iyo kufri inay tahay aad aaminsan tahay ood ku qanacsan tahay, yaa waxaad leedahay ninkan yaan la takfiirin, maxaa yeelay cudurdaar baa jiro, maanicu ta'wiil wa maanicu ljahli wa maanic wa maanic wa maanic. Maanica maba ictibaarin anugu, sababkii baa ii dhex fadhiya, halkaasaan ku dilaa, bir bay igu dhacay.
Sheekhu laba qadiyaad buu ka hadlay. Masaa'ilkan shirki mujmac calayhi awayuu yidhi kow, laba inay kufri tahay baad aaminsan tihiin buu yidhi, saddex waan dili iyo dili maayaan isku haynaa, anna mawaanic maba ictibaariyu yidhi. Waxaan xaq u leenahay inaan dhahno, sheekh, waxaad tidhi masaa'ilkan ijmaac weeye daruuri ah, waxaad tidhi masaa'ilkan adugu waxaad rumaysan tahay inay kufri yihiin baad rumaysan tahay, waxaan isku hayno isdil iyo isdili maayo wey. Hadalkiisa markaan si kale u akhrino, sheekh, waxaan isku hayna isdil iyo isdili maayo wey. Waxaadna leedahay maanic baa jiriyo, maanic waa maanic, maanic maba ictibaariyana waadna tiri. Bir baa kuu tiilay, sababkiibaa lagugu dhacay, ninkii kugu dhaca waad ku dili jirtay, adaa birtii ku dhacay, adaa sababkii la yimid, dee isdil dee gare allay taqaane, isdil dee gare allay taqaane. Haddii kale la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waaye. Ani xeer ima qabto, xugunna ima qabto, warka nuxurkiisu intaa way. Haddii kale mar wax yar baan ku celin. Masalada ijmaacii buu qirayaa inay kufri tahay ciddii qabta inaan waxba laga yeelin buu qirayaa, inuusan mawaanicda maba ictibaariyaan ku ogeyne. Isaga markay soo gaadhay jahli iyo maanican uu daba ordaya maxay tahay? Oo dadka kale maxaa raxmadda ilaah iyo mawaanicda ka qadiyey, isagana abwaabteeda keligii u furay? Waxyaabaha
Tawaaturu wadaruuratu iyo ijmaac mustanada calaa dhanniyin ka xadiidi aaxaadin iyo aayada daliilkiisa dalaaladu aysan caddayn iyo qiyaas. Midkan dambe wax laguma takfiiriyaba. Waxaan idinku haysana waa shirkiyaad waaweyn oo mujmac calaa inay shirki tahay. Waxaan isku
Ow hadda mujmac calaa shirki hade baarlamaanaadkiiyo waa la geli karaa masaladeedii waay. Isagana uu yidhi mujmacii sheekhuna waa ku jira, shirkiyaadkii waaweyn ee mujmaca ahaa isna waa la dhex fadhiyaa. Haye.
Cudurdaar hebel gaalnimo dhex fadhiyaaye, wadaadow ha dilin iyo waan dilin baan isku haynaa.
Haye, sheekhu haddaba wuu qirsan yahay gaalnimo inuu dhex fadhiye, isdil iyo isdili maayaan isku haynaa. Intaa way waxaan isku hayno. Baasha kaarkii dadka kale seeftaad ku qashay adna qoorta isaga jar wey. Annaga waxaan leenahay Waxa gari allay taqaanaaye, haye.
Ee muranku ma aba ahaaba, ninkan gaalnimo kuma jiro. Hadduu khilaaf ka taagan waxaan gaalnimo ma aha, markaan soo heshina kadib baan ninka ka xaalaynaa. Laakiin waxaan isku hayno waxa waa masaa'il shirki iyo kufri inay tahay aad aaminsan tahay.
Okay, sheekhu masaa'ilkan kufri iyo shirki inay tahay waa aaminsan yahay, sooma? Waa kii ijmaaca ku soo guurinayay, haye.
Ood ku qanacsan tahay yaa waxaad leedahay ninkan yaan la takfiirin, maxaa yeele cudurdaar baa jiro, maanicu ta'wiil wa maanicu ljahli wa maanic wa maanic wa maanic. Maanica maba ictibaarin anugu, sababkii baa ii dhex fadhiya, halkaasaan ku dilaa, bir bay igu dhacay.
Sheekha dabin baa u yaallo, dabinka qofkii soo mara uu qoorta ku jaraya, laakiin nasiib daro markii isagii ku dhacay inuu iska furuu rabaa, qoorjarkii maaha. Ayib, taasina waa qadiyad. Mid kalaa soo socota. Wuxuu ka hadlay sheekhu masaa'ilkan uu yidhi kufri ijmaaca weeye. Qof hadduu yidhaahda jaahil baanahay iyo hadduu yidhaahda muta'awil baanahay, maxaa lagu dhihi? Isagoo hadda jaahil baanahay buu na leeyahay. Jaahil baanahay iyo muta'awil baanahay qofkii inay yidhaahda maxaynu ku dhahaynaa? Daqiiqad kadib iska dhegaysta.
Warku sidaas weeye. Kii horena waa kuu tilmaamay oo ijmaacii muranka la geliye waa kuu sheegay. Masaa'ilka wax lagu takfiiriyey ee caame iyo culamo lagu takfiiriyana waa masaa'ilka ijmaac iyo israaceen daliilku daruuriga ah, almasaa'il alqadciya daruuriya, waxaan anugu ka shaqaysanayno. Masaa'ilka kale.
Sheekhu masaa'il qadciya daruuriyaan ka shaqaysanaynaa buuri. Taa macnaheedu masaa'ilka raggan uu ku haysto masaa'il qadci daruuri ah wey, isagina qadci daruuri u dhex fadhiya. Haddaba
Qaadiga iyo muftiga, ninka mujtahidkaana loo cudurdaari, yukhata wa yudalal waqad laa yukhata walaa yudalal, gooni weeye masaa'ilku. Faraqnaa bayna almujtahid almutaawil wa bayna alcaamiyi, masaa'ilka kale ee markaasi aan ijmaaca ahayn ayagu qadiyadda waa in la kala fahmo. Lakin haddii masaladu mujmaca tahay calayha, macluum min addiini bidaruura, aljaahilu waa mucaanid fiiha walmutaawilu waa mulxid mukadib ah. Sidaa waa in loo fahmo qadiyadda waan soo faahfaashay.
Sheekhu masalada wuxuu yidhi hadday ijmaac tahay, aljaahilu mucaanidun, ninkii jahli sheegtaay iska yeelyeel beena wey, kas u diidan. Ninkii ta'wiil sheegtana waa mulxid mukadiba. Isaga labadaa mid hanaga soo garbaxo, gare allay taqaane. Jaahil baan ahay buu yidhi, masaladiina waa ijmaac buu yidhi. Hadduu jaahil sheegtay isagaa nale ninkii jahli sheegta waa mucaanid. Idan maanicii waa diidey, mutlaqan waa u diiday. Masaa'ilkan ijmaac weeye daruuri uu yidhina, aljaahilu mucaanidun waalmuta'awilu mulxidun mukadibun. Hadduu qisadii Yuusuf keensadayna taawiilkiisu waa ilxaad. Haddii uu keensaday jahli baa igaga jirayna, jahligiisu waa cinaad biqowlihi laa biqowli. Anu aslan waxaan qabaa fatwadaa horaa saxa, tan dambe wax lagu takfiirinayana waa kalad. Walidaalika fatwadiisa hadda aan ku haysanan isxukun leenahay, aniga madhabkaygu iska daa meeshaad ka hadlaysa waa sawaab, khaladna maaha. Tan horaa sawaaba, tan dambaa khalata. Laakiin tii aad wax ku takfiirisay aynu ku dhaqanne, jahligaad sheegatay sheekhow adaa beeniyey, adigaa yidhi aljaahilu mucaanidun. Haddii inaad soo garbaxdo oo dadka si fiican.
Faraqnaa bayna almujtahid almutaawil wa bayna alcaamiyi, masaa'ilka kale ee markaasi aan ijmaaca ahayn ayagu qadiyadda waa in la kala fahmo. Lakin haddii masaladu mujmaca tahay calayha, macluum min addiini bidaruura, aljaahilu waa mucaanid fiiha walmutaawilu waa mulxid mukadib ah. Sidaa waa in loo fahmo qadiyadda waan soo faahfaashay. Waxay la tahay ardaygu intaa wixii ka badan dib ha ugu laabto masaa'ilkan ka soo hadlay.
Waxaan u maleynayaa cudurdaarkii sheekhu isugu cudurdaaraya jahliga ahaana isagaa u dhameeyey. Mar kale aan qoraal idiin gudbiyo. Sheekhu wuxuu qoraal ka qoray 2009-kii horteedii qolihii Sheekh Shariif iyo markay dowladdii galeen. Khitaab maftuux baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlay aakhirka safxada 56aad nusakha qaarkood. Nuskadii aniga sheekhu gacantiisa iigu keenay xilligaas intaan shil baabuur garoon lu ka jabay guriga aan jiifay, waxay kaga tiilay beeska 57 ilaa 58 bay ku tiilay. Laakiin nuskhadan hadda aan hayaay waxay kaga taallaa beejka 56aad. Ayib, halkan waxaa ku yaalla dee saad laftiinnu ila aragtaan, wuxuu ka hadlay nimankaa dastuurka iyo baarlamaanka galay jahli ma loogu cudurdaarayaa.
Haddiise ay sheegtaan jaahil baan ahayn, ma laga aqbalayaa? Su-aashaasuu keenay. Su-aashaa jawaabtuu qoray ee ka bixiyey bal idinkuna ila arka. Lafdiga jawaabtiisii waa kan. Marka sheekhu wuxuu leeyahay beejka 57, 58: ashubha athaaniya alcudru biljahli. Jahli ma loogu cudur daarayaa nimankaas? Kadib wuxuu leeyahay: yaquulu laka axaduhum. Tan waa soo gaabiyey, qaybta labaadun wey. Qaar baa waxay ku leeyihiin: haaulaa'i jahalatun, afalaa yucdaruuna biljahli fii ma irtakabuuhu min alriddati aljaamixa? Kuwaasi waa jahalo aan xaqoon, riddadan ay ku dhaceen miyaan jahli loogu cudurdaarayn? Aljawaabu calaa wajhayni, labaan kaga jawaabaynaa buuri. Alawalu, kan hore: idaa kaana haaulaa'i calaa haadihi darajati min aljahli bimasaa'il iddiin, kuwaasi haddayba jahli masaa'ilkii diinta heerkaa ka joogaan, fakayfa yaxiqu lahum an yakunuu ru'asaa'a lilbilaadi wa ahla xallin wa caqdi lilumma? Seebay xaq ugu yeelanayaan inay ummadda madax u noqdaan, ahlulxalli walcaqdina noqdaan? Athaani, jawaabta labaad: itlaaqu lcudri biljahli wa cadamu lcudri bihi khata'un wa jahlun cinda culamaai lmilla. Jahli waa laysugu cudurdaari, laysugu cudurdaari maayo in la yidhaahdo culummada diinta agtooda waa khalad. Falaa budda min annadari cinda ahli alcilmi fii nawciyati almas'alati almajhuuli canha. Ahlulcilmigu horta waa in la eega masaladan qofku jahliga uu ka noqonayo waa masalo see ah, wa xaalat ljaahili, qofka jaahilka noqonayana waa sidee, waalmakaani aw ilmaxal, xaggee buu joogaa goobta iyo makaanka. Falmas'alatu, dhegaysa haddaba, halkaasaad ku aragtaan. Falmas'alatu idaa kaanat min almasaa'ili alkibaari aldaahira, masaladu masaa'ilka waaweyn ee muuqda hadday tahay, walam yakun iljaahilu xadiia cahdin bilislaami, qof hadda soo islaamay uusan jaahilku ahayn, aw nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa, ama baadiye culamo ka fog qof ku barbaaray, labadaa midna uusan ahayn, falaa yucdaru bijahlin aslan, sinaba jahli loogu cudurdaari maayo, aslan sinaba jahli loogu cudurdaari maayo. Wayuctabaru lmukallafu caaliman ima bicilmih wa ima bitamakunihi min alcilmi biاtacallumi aw bisu'aali ahli dikr. Ninkii waxaa laga soo qaadayaa inuu yaqaano, imaa inuu barto uu baran karay, wa imaa inuu yaqaano, wa ima ahlulcilmiga inuu weydiin karay. Ayib, wuxuu ku gunaanaday marka wa biljumlati, saarka u dambeeya fiiri: falmas'alatu idaa kaanat min usuuli ddiin, falmas'alatu min usuuli ddiin, mas'aladan ay Shariifiya ku dhaceen ay galeen usuushii diintay taabanaysaa. Bal laa yasixu lislaamu ila biha, iyada la'aanteed islaamnima ma asaxayso. Falaa yuqbalu iddicaau ljahli fiiha mutlaqan, jahil baan ka ahaa sinaba loo aqbali maayo. Ereyga mutlaqan suwarkeeda iyo xaalaadkeeda la kala qaadi maayo. Haddana wuxuyna leeyahay sheekhu masaladii kibaarka daahirka ahayd, usuulu diinka shalay ahayd, ee qolyihii caamada ee Sheekh Shariif iyo jahliga markay ma loogu cudurdaaraysaa la yidhi, anigii jahli cudurdaar hay noqdo ina leeyahay sheekhu. Dee cudurdaarka waa kaad naxariista ummaddii ka wada xirtaye, haddaad baabkaa furi lahayd dee waxbay noqon lahayde. Marka iddicaau ljahligani kadib wey, wax ka jira lama arko calaa madhabihi, isagaa wada tasriixiyey. Laba qodob aan kusoo gabagabeeyey. Markuu leeyahay suuradu ima caddayn, fatwaduu baarlamaanada ku baneeyey baa beeninaysa. Laba arrimooda waxaa ku jirta diidaysa suu wax u fasiray. Arrinta koobaadi, wuxuu qaybiyood aad maqlayseen, haddaad u baahataanna qaybta dambe aan idinku soo celin. Hadduu qofku maslaxad loo doortana la gaaloobi maayo, haddii qabyaalad loo doortoo loo galana waa la gaaloobi. Okay, gelitaanka qabyaaladda haddaan meesha suuro laga haysanin in lagu gaaloobaya muxuu ku salaysan yahay? Waxa la tafriiqiyey waa sababka loo gelayaa kala duwan. Ee meesha haddaan sabab maslaxa loo gelin in lagu gaaloobaya way u caddahay, waxbuu ku takfiirinayaa.
Hadduunan suurada meesha gelitaankeeda in lagu gaaloobaya ka haysanin, horta maxaa fatwada geliyey? Haduuse garanayna hadduu qiro, maxaa baabulfatwa masaa'il kibaar iyo kufri iyo iimaan geliyey? Muudhaho mas'aladan iima caddoo ma garanayo. Haddiise uu galay, aniga meesha in lagu gaaloobaya ma ogeyn, oo kii qabiil u gala ama u doortay inuu gaaloobayo see ku ogaatay? Ma sheeka baraley weye, ma ogeyntu sheeka baraley wey. Wa ilaa hadduusan sawir ka haysanin meesha in lagu gaaloobayo, qabiil haddii loo gala waa la gaaloobi ma timaadeen. Ha taradudo, marna shaki male ha yidhahda, marna shaki baa ku jira ha yidhahda. Mid labaad, maxaa qodobka labaad ee caddaynaya fatwada ku jira? Waxaad soo marnay ood ila soo aragteen inuu yidhi ninna meesha gaalnimo isagu ma rabo, dan baa ku haysa, isagana dan baa haysa. Meesha dan baa loo geli, qasadka iyo niyaduna in la kufriya ma aha. Oo meesha kufriba hadduusan olin, qasad iyo niyo in lagu tafriiqiya maxaa keenay? Sheekhu wuu garanayey, wuuna ogaa, walidaalikum maslaxadana soo reebay, qabiil loo galana ku gaaleeyey. Walidaalikuu niyada ku xiray oo uu yidhi niyad wanaagsan gaalnimo ma doonayo qofkani, dan baa wada. Wa ilaa labadaa wax macnaa ma laha hadduusan meesha kufri inay tahayba garanayn, mana u bannaanayn inuu ka fatwoodo ka hadlo. Laakiin isagaa wuxuu yidhi markii godka la galo waa la xaali, xaalitaankii baa socda hadda. Waxa wey cudurdaarku waa la xaalidii weye. Waxaan rabaa sheekh inaan fallaadhi girgirasho kaagama hadho. Warka gunaanadkiisa intaanan gaarin, waxaan leeyahay sheekha laba khiyaar baa hortaal, laba mid baa hor yaalla. Midda koowaad oon jecelnahay oonan isleeyahay diintiisa iyo dunyadiisana way u aslamsan tahay, u badbaado badan tahay, xaqa iyo sawaabkana way u dhowdahay, qowlka jamaahiirulumma ay qabaan inuu u soo laabto oo waxaan takfiirinta iyo mowqifkana waa khalad iyo ghuluwiya uu ka toobad keeno. Ceebna ma aha qofka intuu qaldamo inuu ka soo noqdo. Raggii ugu horreeyey Sayid Imaam oo erayadana uu isticmaalaya ninkii bilaabaya baa ka noqday. Abuqataada oo dhiig badan oo culumiya caamo lagu daadiyey baa fatwadiisii ka noqday. Abulmundir Shinqiiti oo jooga oo qayb fatwadan ka soo guuriyey xataa xikaayaadkeeda baa labalabeeyoo dib uga gurtay. Moxamed Shaakir Shariif oo erayo saa u eg mar yeeshay baa dib uga gurtay. Rag badan baa intay dib uga caddaatay waxaan inaynan sax ahayn baa dib uga gurtay. Lahu uswatun. In xaqa loo noqdo oo qofku qaladka uu ka noqdona waa fadiila iyo makaana wey, darajo wey. Annagu waxa aan jecelnahay in xaqa uu soo laabto wey, fatwada khaladka ana uu ka noqdo. Hadduu diido, khiyaarka labaadee u yaalla waxaa weeye, sheekh meesha qiil ma yaal, qiilashii oo dhanna waad xirtay, qaado fatwadeeda raadkeeda oo xilligaa ridda isku xukun, birta isa saar, birtii baadna isugu dhacday isku dil, gari allay taqaano. Adigu inaad wax walba iska samaysoodan weligaa ku gaaloobin, ciddii ag martana culumiya caamaba ku gaaloobaan, wax saxa maaha. Dadkuna way garanayaan, iska daa culumee, dalabatulcilmi iska daa, caamadaa garanaysa. Waktigaa dheeraaday waxaan idiin tusi lahaa isaga oo leh qofku hadduu dadka wax ku xukumay isna iska leexiyo waa hawo iyo diin la'aan. Videoyadan ay ku jirtaan, laakiin de waktigii baa dhammaadayo, waktigaa dheeraaday. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo fatwadaa haddii uu sheekhu qaato isku dabaqo, dadkii kale axkaamtii riddada uu ku dabaqay aahaarteedii wey. Wuxuu qoray, wuxuu duubay, wuxuu akhriyey, wuxuu dhalay oo dhan bay saamayn. Oo wuxuu dhihi qoraalkuu qoray kitaabatu murtadin bay noqon, fatwadiisii fatwa murtadin bay noqon, duruustiisii duruusu murtadin bay noqon, nasligiisii naslu murtadin buu noqon. Waxaan isleeyahay annaga agtaayada ka noqon mayso. Waxaan leenahayba fatwadan horaa sax ah. Marka waxaan uga ba'aynaa sheekha, waxaan uga ba'aynaa inuu booskaa isdhigo ama halkaa iyo meeshaa ciriiriga iyo xarajka isgeliyey. Inaan ka hadallana waxaa nagu qasbay ummaddiibaa culumiya caama diin iyo dhiig iyo cirdiba ka badbaadi weyday. Waxay taa wax badan bay noo badbaadin hadduu ka soo noqdo oo sidii raggii ka horreeyey waa laabtona waa laabto, juhdi badan oon gelin lahayn dadka diintooda iyo cirdigooda inaanu ka difaacno baa noo badbaadi.
Isagana masaa'il kaloo badan, masaladan keliya maaha. Tan haddaad maanta aragteen, tan keligeedna maaha, ta labaadna maaha, ta saddexaadna mee, sidan oo kaleeta. Intaasoo masalo dad uu ku gaaliyo sidaasoo kale u dhex fadhiyo een hayna, midna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Waxay nagu qasbi inaan mid mid maalinba mid soo bandhigno oo maalinba middan kuwa qaarkoodna tan way hadda isaga keliya tan ka hadlaysaa, isaga iyo ardadiisa iyo qoyskiisa kuwo waxaa jira aan nafar ka tegaynin. Ma doonayna marka, waxaan jecel dhahay inaanu halkaa nagu qasbin. In badan waxaan u aamusnayn, waxaan lahayn maalin unbuu waansami doonaa, laakiin balaga sayl zuba baan gaarnay. Macnaa daadku haddii uu dhaafo marka dambe wuu jabsadaa. Intaa ka badan waxaan ka jeclaan lahayn inaanu nagu qasbin halkaa inayna gaarsiiso. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dhammaanteen xaqa inuu nagu sugo, khayrkiiyo wanaaggana inagu dabaalo, wixii aan ku qaldannana towbada inaa waafajiyo, iimaanka iyo tawxiidkana inagu dilo. Waa mahadsantihin, jazakum Allah khayran, wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wala sxbi slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.